Gobolkan Sanaag la dhaho dhammaan Isaaq waxay doonayaan dadkan inay ka raraan hartigaan. Dad isku meel u socdana ma ah. Meel dhawata waxaan daawana waa ogeyd suldaankii Warsangeli ugu weynaa. Ciruu la taagnaa. Maanta Ciraa soo weeraraya beeshii beel ka mid ah oo doonaya dhulka inuu qaato. Cid usoo hiilinaysana ma jirto.
Waa Mucjiso.
Waa mucjisada meesha taagan weeye, moogtahay. Markii dadkii kala burburo oo dadkii kala jabo oo midba meel aado, waa dhibaato, waa lagaa faa'iidaysanayaa, qalbadaa lagu jebinayaa, meelahaad ka barooranaysaa. Eeg hadda bal mid baan ku sheegay, hadda meesha dagaal baa ka socdaa leeyi. Waxaa ku dagaalamaya ciidamada Somaliland oo isbahaysanaya. Hadda Muuse Ismaaciilka kuwaysi ma hubaysna, waaba nimanka Cerigaaba loo garay sisuma albaabka hore fadhiistay.
Haa, qarannimay ku hubaysan yihiin, laakiin qabiil ahaan sida kuwan ma hubaysno. Way beri hore qabsan lahayn baad qabiil ahaan hubaysan yihiin, ma walantaada.
Hadda Fiiri, tuulooyinka bariga o dhan bay fadhiisteen. Isaaq waa iska qabiil inaad hadda waa la hubeeyey, Habar Yunis waa la hubeeyey magaalada gobolka.
Waa Qabiil bay noqdeen, waa qabiil waa.
Ha, qabiil baa loo hubeeyey wallah. Magaalada waa ka xirtay Dhulbaantihii iyo nimankan Warsangeli, magaalada waa ka qufusheen. Haddana tuulooyinka u dhadhowaa iyo degmooyinka inay qabsaan maro. Hadda meesha la isku haystay iyo Laas Qoray waa isku muuqataa, waa aragt.
Waa taa, haa.
2024-ka ayaa la doonayaa dhul cusub in la deegaamiyo oo la qaato. Dee Warsangelina tintiisu iska meel uma xiranto midab Puntland.
Laasqorayba kama tirsana, Ceergaabay ka tirsan tahay, shaqana kuma leh.
Inaad soo badii waa u muuqataa inaad ha ishkaadi inaad
Okay, Warsangeli soo nin reer Puntland maa hogaamiyey?
Inaad Warsangeli kuwa xaggana looga wataano.
Qaranka Puntland muxuu difaaci waaya Warsangeli?
Warsangeli cashuur bixiyo maaha, runtan ku sheegaya.
Maxay yihiin?
Warsangeli.
Tiirkii magaalada balaayadu.
Dee Warsangeli annaka ayakaa faa'iido nagu qababa. Warsangeli meel timintiisa ha isku raacdo sida Dhulbahanta oo kale. Hadda Dhulbahanta waa ayaa tan tintahooda isku meel ba iyana
Hogaamiyow, nin Puntlanderaa tahay.
Fiiri.
Gobolka Sanaag ma markay nabaddu jirtay Puntland sheegataa mise markay colaaddu jirto? Markay colaaddu jirta lama arkee. Gobolkan Sanaag dagaal baa ka dhacay, aawa dowladda Puntland?
Hadda gobolka Sanaag soo iyadii madaxweynaha Puntland iyo suldaankii Warsangeli iyo Ciro intay isku kulmeen, kuwana teleefon ku kulmay, kuwana caadi isku arkay. Soo adii waxaa looga dambeynaya Isaaq baa looga dambeynaya, soo iyadii la yiri Ciro Gaabo iyo gobolkan.
Sootan sagaal nin lagu dhinto, dhowr iyo toban nin qof ku dhimato, la wareer dagaal ka dhacay oo bikaame la isku adeegsaday dhashiikeeda.
Hadda Hadda dhimashada fiiri, inaad dhimashadaas wax mincaamiso kor inaad waxaa loo baahan yahay mataqaan qabiilkii isku meel inuu timaado u xirmo. Ta kale Puntland maanta
Puntland ma markay nabaddu tahay bay gobolka Sanaag sheegataa?
Dhimashadu Macna samayn mayso, waa uu iska Warsangeli dhintay, soo maaha?
Okay, fiiri hadda idinka 50 45.
Ogaad Darwiish. Hogaamiye.
Ii kaadi.
Gobolka Sanaag horta ma Puntland baa mise waa Somaliland?
Gobolka Sanaag waa candho dhexoo ku jira.
Candho dhuxuu ku jiraa, soo maaha?
Ha, saddex maamul baa isku haysa.
Puntland ma sheegataa gobolka Sanaag oo ma tirahda annagaa xukunaa oo ciidamo ka joogaan?
Way sheegataa, ilaa way sheegataa, Ceerigaabay sheegataaba.
Okay, ma marka nabadaabay sheegataa mise marka dagaaladu ka dhacaan? Marka dagaaladu ku dhacaan Puntland lama arko. Sanaag gobol dagaal ka dhaco, dad ku dhintaan.
Okay, meeday waqooyi bari maamulkii
Oo ma tirahda dad baa gobolka Sanaag nagaga dhintay oo dadkaasaa ku dhintay, ma tirahda? Muud bay gashaa. Marka nabadana way soo baxdaa, waxay tirahdaa Sanaag waa annagaa xukuna. Marka maxaa khaldan baa is leedahay? What's wrong with you?
Inaadeer nimankan way gateen, mushaar bay qaataan. Warsangeli mushaar buu qaataa, Puntland ka qaataa.
Haye.
Mushaar buu qaataa, xildhibaanuu ku leeyahay, wasiiruu ku leeyahay.
Warsangeli Cashuur bixiye maa? Maxaa ka wadaa?
Hadda ma anaka Ceerigaaba maxaa nooga imaada?
Maanaa ka warqaba.
Baran iyo Laas Qoray iyo Ceerigaabo anaka waxba noogama imaadaan, fiiri.
Warsangeligii Boosase ma ka guureen?
Warsangeli marka Warsangeligu asagaa wuxuu yahay mataqaan canshuur qaate oo Puntland dadka gobolada degan Puntland canya cashuurta ka cunaan. Inta joogtaan ka hadlaya dowladda ku jirta.
Ma sida Dhulbahantaa balaayo mushaar bay qaataan kuwa jooga miya?
Waa tabta Dhulbahanta oo kale. Hadda fiiri inay Puntland ku dagaalam De maxay soo kordhin adu hadda?
Waxba ma soo kordhiyaan miya kuwani?
Maxay hadda fiiri, maxay soo kordhinayaan Warsangeli? Waxba ma soo kordhinayaan, hal haba ma soo kordhinayaan. Marka Warsangeli intuu qabiilhaan isku tashto oo is ururiyo oo talo weyn samaysto.
Canshuurta Baran xagee la geeyaa?
Canshuur Baran lama canshuure, Baran iyadaa wax la siiyaaye. Baran waxba la inaad
Milxa dahabka laga gurto shirkadaha ayaa la yaa qaata.
Waraar UK ninkan yaa weeye?
Ninkan waa nin Majeerteena weeyaan, isuga dhamay.
Ay Majeerteen UK.
Ii kaadi.
Maya, kan libaax Laas Qaroodhi baa
Ma aqaan wallah.
Ii kaadi. Ii kaadi.
Ciduu doona ha ka ahaadee, innaga waxba nagama gelina.
Bal muurka galada Warsangeli waa
Aniga
Maya, Majeerteen yaa ka tahay?
ninka Maxaa la yaacaysa Warsangeli?
Ciise Riyola
Dhulkan la isku hayaa
Ee Warsangeli oo muur gala, Warsanay jiirkayga, Warsanay jiirkayga muur gala.
Hadle muud gala hiidkaa gaaray.
Dee Warsanay, maxaa la yaacaysa ninka? Muur gala, warramay.
Warsangeli muud gala.
No, UK UK dhulkan Puntland maaha, Puntland
Haye waa yahay, bal muurka ii gala waa yahay. Puntland way tahay oo dee suldaankii baa la fadhiya. Sanaag waa Puntland, muur ii gala.
War suldaanka cid kasta aadba garaadkaagu Garowa waa tagay. Qofku hadduu meel tago maaha calaamad ku dhegan.
Maahana waa nahay buu dhahay, Puntland baa nahay buu dhahay, darka kuu daaraya muurka ii gala.
Ha, aan ka baxo ii kaadi, aan ka baxo.
Garaadkaygu Puntland baa nahay ma
Isagaa yiri meesha tanu maaha Puntland ha ku kabinde.
Haya, bal inaadan muurka galda, buuqa naga daayo markuu ninku ha dhamaystee.
Maxay la gubanaysaa Warsangeli?
Nin horta Waxa weeye
Hadalka maxaa ku gubanaysaan? Bal ninka murkaa gale.
Horta nimankii Warsangeli mar bay waxay imaadeen, waa ogeyd, Garow way imaadeen, Gaalkacyana waxaan qabaa, Boosana waa imaadeen.
Adigu Warsangeli maxaad aaminsantahay? Ma inay Somaliland yihiin, ma inay Waqooyi Bari yihiin, ma inay Puntland yihiin?
Warsangeli waxaan aaminsanahay inay Somaliland yihiin, sababta ah sudaankoodii baanu ku xugmaynaa, wax walba waxbaa lagu xugmaa. Madaxweynaha Puntlandna wuxuu amar public ka yiri inaad mudgal
UK
Isagaa sukaa sheegay.
Mudgal.
Wallahi ma aqaan, isagaa sukaa sheegaya.
Mudiigal anaa kuu suga sheegaye. Waxba soo kordhinaysa UK yahay ii kaadi.
Yaa ka
Horta libaxdaas qoray maxay la boodboodaysaa ninka hadalkaas oo dhamay?
Libax laas qoray. Mudgal.
Majeerteen buu ku sheegtay, maxaa kaga ku kala jeceshahay adigu?
Libaax laas qoray daqiiqada wax okay, libaax laas qoray mid baa kuu sheegaya horta maanta adoo nin Warsangeliya.
Jawaabin baa jiro oo
Ii kaadi, ii kaadi inaad ma hadda Ciise Maxamed waa nimanka Puntland leh ii kaadi, ii kaadi inaad
Su'aasha
Waray iimaan balaayo adaa arkay.
Murka naga gala ninka hadla hadda hadalka dhamaystee. War Warsangeli oo haddaydan platformkan hadalka xamili karin, hoos ka taga, dhegaysta, ama ninkan hadalka markuu dhamaysta qaata.
Ha aan ka baxo.
Annagaa su'aal weydiinayna. Gobolka Sanaag ciduu ka tirsan yahay iyo waxay yihiin buu noo sheegay.
Inaa UK
Walaala, gobolka Sanaag wuxuu kugu soo celinaya hogaamiye, ma Puntland ba, ma Waqooyi Bari ba, ma Somaliland ba? Gobolka Sanaag xagga ku qoran yahay?
Niyo gobolka Sanaag madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa Puntland ayaa wakiil noo ah annaka, asagaa nugu matala siyaasadda, asagaa wax walba. Ninkaasuna calaamadii Puntland buu wata hadda kor saaran, libaaxa ugu qoran tahay ciyaalka reer Puntland calaamadooda wata. Madaxweynaha Puntland wuxuu noo sheegay iyo suldaanka Warsangeli inay yihiin Somaliland oo lagu wareejiyey.
Somaliland.
Markhaatina waad ka ahaadna ha inay Somaliland yihiin.
Idinku waxaad ka aaminsantihiin inay Somaliland yihiin?
Waaba lagu wareejiyey, suldaankooduna waa noo sheegay, madaxweynaha Puntlandna waa sheegay, wuxuu yidhi 1993 heshiis ka dhacay Ceerigaabo ayay ku haystaan magaaladaas, si nabad ah loo deganaado, Warsangeli uu shacab ahaada deganaada, Dhulbahanta waa ahaada.
Systemka Somaliland ka hoos
Dhulbahanta waa diiday ha, Dhulbahanta waa ka carareen, waa ku dagaalamay meesha xuduudaha fadhiya. Marka Warsangeli ma aqaani hadday hadda ka baxayaan, taa ma ogi. Ta kale Warsangeli maanta waxaa dil u ahay bahdilaad.
Taas waa degmadii Ceergaabo. Dhulka kale ay soo hadhay.
Ha, dhulka kale kusoo haray, dhulka kale horta wani anagu ma gaarno haddaan reer Puntland nahay. Dhulka wada ma leh.
Baran iyo las Baran iyo Dhahar iyo Lasqori xagee ka tirsan yihiin?
Wallaahi waxay ka tirsan yihiin sida la sheegay Puntland, laakiin qaybtood waxay dhaheen ninkii qaybtood waxay ku darsadeen Warsangeli intii talinaysay oo madaxda ay u ahayd oo dowladda federaalka ku matalaysay xildhibaanada federaalku, waxay Laasacaanood bay imaadeen, maamulkii Waqooyi Bari bay dhaheen waa ku biirna ayakii, kuwana annakii nala joogaan oo waxay dhaheen guddoomiyaha baarlamaanka Puntland wuxuu yahay Ha, anaguna waana Marka
Waa divide by three. Kuwii Soomaaliya ku matalayay waxay ku biireen Waqooyi Bari, kuwii Puntland joogayna waxay u yidhahdeen degmadii Ceergaabo Sultan Saaqsi, inta dhexena waxay dhaheen Puntland hoos yimaado saamaya.
Inta dhexana Puntland saasaa lagu tashta. Markii Warsangeli hadda maanta iskuma ciidin karo, annaka inta nala joogta waa dad reer Puntland ah, shuqul ay ku leeyihiin male dhankaas Sanaag iyo halkaa ma aadi karaan. Inta Waqooyi Bari joogtana waa intoo kale oo malaynaya de inta Isaaqa la joogtana Isaaq hala jookaysato, ha iska dhiciso ama hala heshiiso, ayaga u taala.
Inta Xamar joogtana Waqooyi Bari ha kula dhuuqdo.
Warsangeli Saas weeye, saas weeye. Qaybna Puntland ba jirtaa. Marka maanta waxa waa ka baxay ikaadi.
UK
Maanta marka waxa nasiib darre ah oo aad iyo aad nasiib darre iyo bahdilaad u ah dadka, anigu fiiri runtaan sheegaa, meeshaan TikTok inaan ku cibaadaystaa u imaada, dhalinyarada Warsangeli oo maanta Garoowe iyo Boosaasiyo iyo Gaalkacyo meelahan Qardho joogta oo maanta doonaya u kaambeyn gareynaya in ciidamada Puntland dib loo dhiso, in magaalooyinka Puntland ee geeda laga taagtaago, Garoowe la qurxiyo, Gaalkacyo la qurxiyo, Boosaaso la qurxiyo, oo calaamadihii wata dhalinyaro caruur. Fiiri, askarta Puntland agoontoodii calaamadahoodii lacagta wato, kuwaas reer Puntland lacag hala siiyo, oo caruurtii agoontii askarta reer Puntland wax hala siiyo. Waa in adeerkiisna ku dhimanayo, ku dhiig baxayo, Isaa ku dilayo buuraha meeshaas la dhaho Shidan miyaa la dhahaa Shidan. Waa ninka maanta ugu damiirka liita, damiir ma leh. Anoon Majeertee mana ree hebel. Fiiri, takale mid ku sheegay, Dhulbahanta Dhulbahanta aan u aqaanaa, Warsangeli Warsangeli baan u aqaanaa, Isaaq Isaaq baan u aqaanaa, Majeerteena Majeertee, Ogaadeenna Ogaadeen. Anugu ma garanayo jifooyinka hoose qabiilada kale. Intaan meel soo fariisanaa dha Warsangeli yaa ka tahay, waxaa shaqadeeda ma bahaba. Warsangeli Warsangeli baan u aqaanaa, Dhulbahante Dhulbahanta u aqaanaa. Marka ninka doonaya Majeerteen yaa kasii tahay oo qabi Warsangeli ah, waxaan malaynaya hadda waa nin moogtahay jifo kale oo Majeerteena beriis yar ka qaadanaya oo dhuuni raaca mid kalena inuu caayo rabo.
Hogaamiyaha waxaan ku aqaanaa Nin run sheega, xitaa reerkaaga runta u sheega.
Ha, marka inaad yar anigu marka damiirkiisu gatay baan leeyahay. Ninkaasi waa qof naftu ka dhacday. Gabdhaha intay xiniyaha ka jartaan in ayagu isku rakimaan oo ku dagaalamaan baa u fiican.
Maxaa kula talin lahayd Beesha Warsangeli?
Warsangeli waxaan kula talin lahaa shir intaa isugu yeertaan in adeer at least 200 oo qof aan ka dhimatay sida Dhulbahante, inta dhuni raac ah ee dabada u ruxaysa qabiilada kale surka ka jara sida dhinaca Baashi Dhulbahante Laasacaana waxaa lagu dilay 100 ninoo waxaa dhuuni qaataa baa Dhulbahanta dilay kacdoonkii markuu bilowday. Kow waa inaad tuugaaga dishaa.
Tuugga qabiilka lagu ninkina wa ninka anu ma jeertee maan xuduudaygu anaga waa noo xiran yihiin. Puntland waa nabad, barwaaqa ka socota, waa aragt biyo.
Canshuurtooda maa u daysaan?
Ciyaalku anaga canshuur kama qaadna waxaas, annaga ugu darnaan ku niri. Maxaan ka anagu baantana wax kama naqaadi jirin, Warsangeli wax kama dad masaakiina u naqaanaa.
Baran sotan Canshuurta laga ururiyo.
Warsangeli Warsangeli maxaan ka canshuuranaa? Muxuu haystaa? Xooluhu haysta Warsangeli xagee? Hal kambani kuma le Puntland iyo Soomaaliya. Marka dad walaalaheena wayo masaakiina.
Milxa dahabka yaallaya Iskale.
Dahabka buuraha Puntland wixii dahab
Ee Siciid Cabdullaahi Deni shirkadaha uu keensaday.
Inaad waa lagu marsiinayaa haddii awood fiir, haddaad adigu cid ku difaacdaada lahayn ama aad dad tolkaa ku gabay ama suldaankaaga ku gabay ama waxgaradkaaga ku gabay, inaad dhulkaaga waa la qaadanaya, waana canshuurayna waana qaadanayna.
Maxamuud Saleebaan muxuu haystaa? Ma lacag buu haystaa? Dahabka ugu badan maxaa laga guray? 1 million two baa anaa ku hay documentary sanadkii lacagta laga sameeyo.
Hadda waa laga inaada fiiri qof marka adigu aada dhuun raac yartahay, marka adigu dahabka intaan kaa qaato oo $2 milyan ah aan ku siiyo $100 oo maanta mijinta qaadka ah, dee inaad anigu haddaan ku marsiin karo waa ku marsiinaya. Annaku hadda nimankaas Laasacaniyo iyo Buuhoodiyo jooga, Dhulbahanti iyo Taleex iyo dhankan waqooyi barida cusub waa ismari weyne, wayna diideen, way naga soo horjeesteen, mucaarad bay sameeyeen, adduunka shir ku qabteen. Waxood baa u dayna. Marka dahabkoodii iyo ceel shidaal baa ku yaalla meeshaas aan daba socona dhowr 20 sano, ceelkoodina hadda ayagu ha qaataan leen. Laakiin Warsangeli waxaan leenahay, kolley anigu Puntland hadda uma hadlayo damiir maanta Puntland maanta wax laga difaaca ma joogto. Ninka xuduudda jooga oo loo tashtay oo la baabi'inayo carruurtiisii iyo haweenkiisii oo asaga la xasuuqa, dhulkiisa la qaadanayo oo maanta
Calmiskood kugula dhimanayeen in adeerow.
In adeer anigu dowladda askari buu ahaa inaad mushaar qaato.
Ii dhiib Haddaba markuu soo dhamaysto ii dhiib aniga.
Askari mushaar.
Libax baan u dhiibayaa, sug.
Okay, waa soo gabagabaynaa marka.
Waa Puntland aniga ii dhiibin adeer.
Marka waxaan leeyahay Marka waa soo gabagabay.
Maxaa khaldan?
Marka waxaan leeyahay warin maadeerayaalow, damiir yeesha.
Libax Puntland maaha.
Dhalinyarada reer Puntland, dhalinyarada wax ka wada dhulba Warsangeliyow ama Dubays ama Jif ama kuwa Boosaaso wax ka degan how.
Calmiskood laba laba walaalaasoo ku dhimanayeen.
Inaan mushaar buu qaadanaya, askari buu ahaa. Inaad askari weeye, waa askari.
Askari waa hadda. Adiga kuwii kaa dhimanaya askar bay ahaayeen.
Warsangeli ahaan uma dhiman.
Meeqaa kaaga dhintay? 5000 baa kaaga dhintay.
Aniga kuwayga mushaar bay qaata, anu dowlad baan aniyaho.
5000 baa Dhulbaanta Cabdullahi Yusuf ka dilay.
Dowlad baan.
Soo askar ma yahay?
Askari buu ahaa, askari mushaar Cabdullaahi Yusuf.
kuwaas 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 soo askar ma ahayn?
Hadda isku mid baa haydeen annaku meesha fafiiri Dhulbaantaa gaagaca ku dhimanaya mushaar askari buu ahaa.
Ha. Anigu anigu runta Runta ka hadlaa.
Ha, annaka nooma dhiman.
Great with you.
Ha, qabiil looma dhimo annaka. Fiiri, kuwa iyagii Laasaana ku dhintay baa qabiil ba ku dhintay, laakiin kuwa ku dhintay buuraha iyaga Gaboosiyo.